Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta sida tooskaa noogu xiranay, waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, maal Axadna ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta Oktoobar sannadda 2025-ka. Magaalada caasimadda ee Muqdisho weli waxaa ka socda weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xarunta Godka Jilacow ama xabsiga dhexe lagu magacaabo Godka Jilacow, halkaasoo ay ku yaalaan mid ka mid a xafiisyada waaweyn ee kooxda ama sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA loo yaqaano. Waxayna wararku ay sheegayaan in ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa sirdoonka ee NISA iyo ciidamada booliska ee Soomaaliya dhammaantoodba ay halkaas kula dagaalamayaan tiro gaaraysa ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi galabnimadii maanta weerar ku qaaday. Wararku waxay intaas ku darayeen in xubnihii weerarka soo qaaday qaar ka tirsan halkaasi lagu dilay, balse weli dowladdu ma aysan ku dhawaaqin in howlgalkaasi guud ahaantiisaba lasoo gabagabeeyey. Weerarkan xilliga uu dhacay ayaa waxaa la sheegay in Godka Jilacow ay ku kulmayeen qaar ka tirsan saraakiisha NISA ee ka howlgasha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona saraakiisha halkaasi ku sugnaa ugu weynaa taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in taliya qeybeedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa degmooyinka gobolkaasi ay ku shirayeen isla goobtaas, waxaana sidoo kale ku weheliyey taliyaasha ciidamada ee NISA ee ku sugan ama ka shaqeeya gobollada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo magaalada caasimadda ee Muqdisho derisla ah. Sidoo kale wararku waxay intaas ku dareen in goobtan uu shirku ka dhacayay ama Godka Jilacow inta aan la weerarin ka hor saraakiisha ku sugan uu ka mid ahaa taliyaha ciidamada ilaalada shacabka oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hirgelisay. Weli, saaxiibayaal, waxaa socda markaasi weerarkii. Sidoo kalena ee ciidamada dowladdu waxa ay ku jiraan sidii ay howlgalkaasi usoo afjar lahaayeen. Weerarkan ayaana markii u horreysay waxa uu ku bilowday qaraxyo, kadibna ciidamada ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa gudaha u gashay xabsiga Godka Jilacow, waxaana halkaasi sidaad muuqaallo hore ku daawateenba lagu arkayey qaar ka tirsan maxaabiista kooxda argagixisada Al-Shabaab ee halkaas ku xidhnayd oo ka baxsanaysa, balse ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha magaalada Muqdisho iyo meelaha ka agdhow xabsiga Godka Jilacow ee weerarku uu ka socdo ama dagaalku uu ka socdo markaasi ku agdhowaa. Ciidamada ayaana dabcan maxaabiistii godkaasi ka soo baxday ama xabsigaasi ka soo baxday dib ugu celisay maxaabiis ama xabsiyo kala gedisan oo magaalada Muqdisho ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey ee godkan Jilacow iyo sidoo kale dagaal ka socda ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagi doonaa. Kooxda Al-Shabaabna markaan waxay adeegsatay xeelad ka duwan kuwii horey ay u isticmaali jirtay, taasi oo la tilmaamay inay u sahashay inay gudaha u gasho xabsiga Godka Jilacow oo guud ahaanba magaalada Muqdisho amnigeeda iyo sidoo kale kooxda howlgalka ciidamada NISaba laga maamulo. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Halkan kusoo bir haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalkeenna sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe ku samee barteenna YouTube-ka. Sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowna, sidaad la wada socoteenba, ciidamo ka tirsan kuwa argagixisada ee Al-Shabaab ayaa galabnimadii maanta oo Sabti ah waxa ay weerar ku qaadeen xabsiga Godka Jilacow, halkaasi oo sidoo kale ah meel ay ku shaqeeyaan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA loo yaqaano. Maalin kasta oo Sabti ah ayaa waxaa la tilmaamay in ciidamada sirdoonka NISA saraakiisha ugu waaweyn iyo sidoo kale saraakiisha ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir halkaasi ay ku kulmaan si ay u kala warqaataan. Xilliga uu maanta weerar ku dhacayay ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in uu halkaas uga socday saraakiil kala gedisan oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA loo yaqaano, kuwaasoo kulan halkaasi ku lahaa. Taliyaasha la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliyaasha ku sugnaa Godka Jilacow ee kooxda argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalamta ay weerartay taliya qaybeedyada gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale la tilmaamay inuu hadda ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey taliyaha NISA ee qaybta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wararku waxay intaas ku darayaan in weli uu dagaal socdo, kooxdii argagixisada ayada Godka Jilacow soo weerartayna laga dilay mid ka mid ah, iyadoo dhinaca kale weli ee halkaas uu dagaal ka socdo. Tirada ee soo weerartay xabsiga Godka Jilacow ayaa lagu sheegay inay gaarayeen ilaa iyo lix qof. Haddaba, saaxiibayaal, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Waxay isticmaashay aalad iyo sidoo kale xirfad ka duwan kuwii hore ay horey u isticmaali jirtay, taasi oo lagu sheegay in markaani ay isticmaalaysay gaari uu ku fuufsan yahay kalarka ama nooca lagu yaqaano ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in markaasi sumadii ay NISA lahayd lagu buufiyey. Taas ayaa la tilmaamay inay u suurto gelisay markaasi inay gaaraan godka Jilacow, halkaasi oo ay ugu horrayntiiba ku bilaabeen qaraxyo kala gedisan inta aysan si infantry ama si ciidana gudaha xabsiga ugu dhex gelin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda godka Jilacow, waxayna sheegtay in markaasi weli dagaalku uu socdo. Bayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta ah ayaa weerar nafhalagnimo ah ku qaaday xarunta godka Jilacow oo ka mid ah xarumaha hay-adda NISA. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa isticmaalay gaari ay u ekeysiiyeen gaadiidka ciidanka hay-addu ay leedahay. Qaar ka mid ah maleeshiyaadkii cadowga ayaa la toogtay bay lagu qoray war-saxaafadeed ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay. Waxaana haatan socda ayaa la yidhi howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayey kooxdan weerarka soo qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaantay in markaasi ciidamada kala gedisan ee magaalada Muqdisho ku sugani ay wadaan howlgallo kala gedisan oo ay markaas ku soo afjarayaan weerarka ay kooxda argagixisada ee Soomaaliya ay ku soo qaaday xarunta godka Jilacow, halkaasi oo isugu jirta goob ay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ku shaqayso, sidoo kalena ah meel xabsi ah oo lagu hayo dadka laga soo qaqabtay ama ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale dadyagu kala gedisan ee markaasi lagu tuunsan yahay inay xiriir gaara la leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee markaasi Soomaaliya ka shaqaysa. Sida aanu warar kala duwan ku helayno markan, waxaa la leeyahay weli howlgalku waa uu socdaa, ciidamada dowladduna dagaal ayay kula jiraan kooxihii soo weeraray halkaasi. Faahfaahino kala gedisan ayaana ka soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in qaar ka tirsan dagaalyahanadii soo weeraray xarunta godka Jilacow markaasi ay ciidamadu joogteen, walow ilaa iyo hadda aysan dowladdu ku dhawaaqin in weerarkaasi lasoo afjaray. Weerarkan ayaa sida la sheegay waxa uu ku bilowday qarax iyo sidoo kale ismidaamin, kaasi oo lagu dhuftay bar kontarool oo ku taalla ee xarunta laga galo godka Jilacow. Kadibna waxaa xigay dagaal toosa, sida ay sheegeen ilawareedyo xilligaasi ku sugnaa godka Jilacow. Xaaladda ayaa kacsan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa ee halkaasi lala eegtay iyo sidoo kale weerarada xigay ee ilaa iyo hadda ka socda taliska godka Jilacow ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku howlgasho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale isugu gadaamay goobta la weeraray, waxaana socda gurmad deg deg ah oo sidoo kale iyo howlgal lagu soo afjarayo weerarkan ay kooxaha argagixisada ay markaasi ku qaadeen xarunta godka Jilacow. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo maanta la furay ilaa iyo 52 waddo oo horey loo xiray sababo amni dartood, waxaana ujeeddada lagu sheegay fududaynta isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha magaalada Muqdisho oo sannadihii lasoo dhaafayba aad ugu dhibqabay waddooyinka kala gedisan ee magaalada Muqdisho markaasi ay dowladdu ay xirxirtay. Furista waddooyinka ayaa timiday kadib markii ay dowladdu ku guulaysatay, sida la sheegay, sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kalena ay la sheegay inay magaalada Muqdisho xalisnayd ama aysan wax qarax iyo sidoo kale falal amniga lidku aysan ka dhicin bilihiis lasoo dhaafay. Taas ayaana dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, u keentay inay markaas ku dhiirato inay furto in ka badan 52 waddo oo magaalada caasimadda ee Muqdisho markaasi xarig xirnaa oo aysan shacabku iyo gaadiidka kala gadisanay markaasi isticmaali jirin. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qaran ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad iyo kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Muungaab ayaa dhammaantood ku sugnaa ama ka soo muuqda shaashadaha kala gedisan iyadoo la furayo waddooyinka magaalada Muqdisho ee markaasi dowladdu ay hore u xirtay. Xilligaas wax yarun kadib godka Jilacow ayay kooxda argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalantaa markaasi ay weerar ku qaaday, waxayna wararku xaqiijinayaan in furista ee waddooyinkan magaalada Muqdisho maanta ay dowladdu ka furtay iyo gelitaanka ay ciidamada Al-Shabaab ka tirsani markaasi ay galeen xarunta godka Jilacow aysan wax saameynaya isku lahayn. Markaasi arrintaas ayaa dabcan tilmaamaysa, dhinaca kalena sheegaysa in la ogaaday meelaha iyo sidoo kale waddooyinka ay isticmaaleen ciidamadan ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee markaasi weerar ku qaaday xarunta godka Jilacow oo lagu hayo maxaabiis Al-Shabaab laga soo qaqabtay, sidoo kalena ah xarun ay ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku shaqeeyaan. Sida la tilmaamay, saraakiil salsare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka ayaa xilligaasi ku sugnayd goobta, waxayna wararku sheegayaan saraakiishii iyo sidoo kale ciidamo kale oo gurmad meeshaasi ku gaaray inay si isku mid ah markaasi ula dagaalamayaan ciidamadii soo weeraray ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Al-Shabaab ayaana markan tilmaantay inay bedelayso sida xogta dowladduba ay markaasi ay qirayso siyaabihii kala duwanaa ee markaasi weerarada ay magaalada Muqdisho, haddii ay noqoto xarumo dowladeed iyo haddii ay noqoto xarumo shacabba, ay ku qaadi jirtay. Markan waxay isticmaalaysaa gawaaridii dowladda, iyagoo markaasi iyo sidoo kale sumadii dowladda ciidamada qaranka ee NISA ay lahayd, taasoo u sahashay baa la yidhi in markaasi kontaroolada iyo sidoo kale meelaha gawaarida lagu baaro ay si fudud ku soo dhaafaan. Waxaana warar kala gedisan oo aanu ka helnay laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ay noo xaqiijiyeen in meelaha kontaroolada ciidamada dowladda ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boolisku, ay ku sugan yihiin aysan la baarin gawaarida ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, oo ay si caadiya markaasi ku maraan. Waana waxyaabaha saaciday baa laleeyahay markaasi in kooxda Al-Shabaab ee markaani dowladda isu ekeysiisay ay gaadho Godka Jilacow oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wax yar unu jira, sidoo kalena ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaas ayaana dabcan markaasi dadka Soomaaliyeed waxay ku noqotay dhakafaar, maadaama meesha uu Godka Jilacow ku yaalla uu yahay goob aad loo ilaaliyo, sida Al-Shabaab ay ku gaadhana ay adag tahay. Waxaana sidoo kale la og yahay in Godka Jilacow ay ku xiran yihiin saraakiil salsare oo laga qabtay kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama, haddii ay noqoto Daacish iyo sidoo kale haddii ay noqoto kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ama xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho weerarka Al-Shabaab kusoo qaaday Godka Jilacow inaas ayaa ugu waaweyn. Weli dagaalku waa uu socdaa, ciidamada dowladdu ma aysan soo afjarin, waxaana la rutuunsan yahay in weli shakhsiyaadkii soo weeraray xarunta Godka Jilacow aysan weli dowladdu ka adkaanin. Ciidamo kala gedisan oo isugu jira kuwa militariga, kuwa booliska iyo kuwa sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa isugu tegey xarunta Godka Jilacow, halkaasi oo laga baadigoobayo, sidoo kalena la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro howlgalka halkaasi ka socda. Maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya waxa ay tilmaantay inay furi doonto waddooyin kala gedisan oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo horey markaasi dowladdu ay u xirtay, si loo ilaaliyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo markan dowladda Soomaaliya ay tilmaantay inay hadda amnigu uu wax iska bedelay, sidii horena uu ka soo hagaagay. Arrintaasna ay keentay in waddooyinka magaalada Muqdisho dabcan la furo. Dadyow kala gedisan oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ee xilliga weerarku dhacayay ee ku sugnaa oo ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in arrintaani ay khalkhal gelinayso amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama kooxda argagixisada Al-Shabaab ay gaari karto xarumihii sida aadka ah loo ilaalinayey. Marka waa arrin kale oo la yidhi waxay cabsi ku abuuraysaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale hay-adaha kala gedisan ee xarumaha dowladdu aysan maamulin ku leh gudaha caasimadda Muqdisho. Saaxiibayaal, wararka ku soo biira iyo sidoo kale howlgalkan ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee Godka Jilacow ka socda halkan Magan Media ayaanu kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir barteenna YouTube-ka oo Magan ee Magan Media oo subscribe ku samee, muuqaalkana like garee, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro. Intaan ku kulmi doona muuqaalkeenna xiga, waanoo Cabdiqaadir Maxamuud oo idinleh nabadgelyo.